Gudoomiyaha kambeynka ee degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Idle Cabdulle, iyo weliba afhayeenka xisbiga Kulmiye heer qaran, Xasan Gaafadhi, ayaa kormeer ku tegey deegaanka Kalshiikh iyo weliba deegaanka Bixin oo hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoona kormeer kusoo maray dhammaanba deegaanadaasi. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay dhammaanba taageerayaashii halkaasi kusoo dhoweeyey, iyagoona muujiyey cududa taageero u hayeen xisbiga Kulmiye.
Meelan loo hubin looma haadsho. Annagoo jabhad ku soo marnay oo dowladnimo ku soo marnay oo xusbi mucaarada ku soo marnay oo maanta uu dawligii yahay oo kii kalsoonidaanu dabka wada shidhnay markii halganka, maanta meel kale u hanqaltaagi mayno.
Halkan waxaa ku cad oo aan markhaanti madoona 13-ka Noofembar inay codaynayaan, ololeynayaan oo intaa ololaa wadaan degmadan Kalshiikh. Waxaana siin doonaa Muuse Biixi Cabdiye.
Reer Kalshiikhow, maanta waxaa sharaf inoo weyn inoo ah xafladeennii maalinteennii saddexaad ee kambeynka aynu u lahayn xisbiga Kulmiye u lahaa. Waxaa inagala soo qayb galay wafdi heer qarana uu hogaaminayo afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee heer qaran. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inuu inagala soo qayb galo xafladeennii saddexaad.
Xusbiga hoodale waa mid lagu hirtaa weqeheye, intuu dalka gaadhay nabad bay ku daaqaysahayey. Haddaanu gajoona gurmaad buu soo dirahayey, haddaanu is qabaano qalabka dushaaga yahalanaanata geera gohod baanu taagan.
Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ha noolaado. Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ha noolaado. Codka Muuse Biixi baynu siinayna. Codka Muuse Biixi baynu siinayna.
Dee innagu haddaynu reer Bixina waa isgaranaynaa oo xusbiga dee maanta kuma soo aynu gelin. Dadka la soo dhaweynayo loo tumayona miyin baaxaddeennaaynu muujinaynaa iyo quwaddeenna iyo taageerada aynu u hayno xusbiga Kulmiye iyo dadka u codayn doona baynu muujinaynaa oo tusaynaa.
Waxa dadka anfacay waa Kulmiye, waxaynu la shaqaynaynaa waa Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Codka isagaynu siinaynaa, sow maaha? Isagaynu taageeraynaa, sow maaha? Isagaynu abaal ka sugaynaa, sow maaha?
Dadkaas iyo dadka u maqanee meelaha joogaan waxa u go'aan xisbigaa la yidhaahdo Kulmiye.
Kaa inoo shiraban aan raacno, waa Kulmiye, waa kaa jidka inoo sameeyey.
Gabagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Idle Cabdulla Nuur, gudoomiyaha guddiga kambeynka degmadaasi Ceel Afweyn ee xisbiga Kulmiye, iyo weliba afhayeenka xisbigaasi, Xasan Gaafadhi.
Xisbiga Kulmiye harena waa idinla jooga, hadhowna waa idinla joogaya. Taasaynu isku ognahay. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Kalshiikh ha guulaysato.
Maanta waa maalintii saddexaad ee kambeynka ee xisbiga Kulmiye dhammaan degmooyinka iyo gobollada Somaliland. Waxaa sharaf weynii ah inaan reer Bixin haddaad tihiin markii labaad halkan idinku imaado. Maalinta ugu dambaysee aynu kaarka ku rigaynaa, waxaan Ilaahay ka baryaa inaan idinla joogo.
Axmed Maxamed Cilmi, on Cable TV, Ceel Afweyn.